Soo dhawo, Taliya Ismaaciil.
Waa dhowahay, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waan idin salaamaya kulligiin. Arrintan arrin in dhawey soo jiitamaysay ahayd, arrin ay diideen ama ay qariyeen ama ay sheegeen inay tahay been abuur ayay ahayd dowladaha Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya saddexdoodaba. Markii dambena dowladda Etoobiya way qadatay in ciidan Eritreyaan ah ay maaragtay soo galeen oo dagaalka qayb ka ahayeen ay kula jirtay kooxdii Tigreeda. Cadaadis badan oo ka yimid maaragta beesha caalamkana, ugu dambeyntii ciidanka Eritrea laftirkooda ayaa qirtay inay dagaalka qayb ka ahaayeen, waxayna sheegeen inay ka baxayaan. Kadibna dhowr maaragtay program oo ay ka sameeyeen idaacadaha waaweyn ee BBC iyo CNN ayaa lagu xaqiijiyey inaanay ka bixin, welina meesha ay joogaan. Intaana kuma ekaanin, waxay ka geysteen dhulka Tigreeda, waxay ka geysteen xasuuq maaragtay shacab, kufsi loo geystay gabdho tiro badan oo isugu jiro kuwa yar iyo kuwa waaweyn. Maaragtay ilaa iyo marka dambe maaragtay baarlamaanka Yurub uu kusoo eedeeyo maaragtay xadgudub xasuuq biniaadanimada ah ee dowladda Etoobiya iyo Eritrea labadaba. Dowladda Soomaaliya in dhaweyd way diidanayd oo maaragtay wayna inkirtay in xataa ciidan loo diray Eritrea ay afkeeda ka ilaalisay, iska dhaaf inay qirato ciidan Soomaali ah oo ka qayb galay dagaalkii Tigreeda iyo Etoobiya dhex maray, iyagoo ka dhinac dagaalamaya ciidamada Eritrea. Warbixinta ay maanta soo saareen Qaramada Midoobay oo ka kooban 17 page waxaa lagu caddeeyey ugu dambeyntii in ciidamada Eritrea ay la socdeen kana garab dagaalamayeen, gaar ahaan labada meelood ugu waaweyneed ay maaragtay dagaalada waaweyn ka dhaceen, magaalada Makalle iyo magaalada kaloo qadiimka ah Aksuma, inay ka dhinac dagaalamayeen ciidamo Soomaali ah oo tababar loo geeyey, maxaan ku yidhahdaa, dalka Eritrea. Haddii aan wax yar dib ugu noqdo, markii la bilaabay ciidankaas in la qaado iyo ilaa markii ugu dambeysay oo la joojiyey qaaditaankooda waxay ahayd muddo 2 sano gudahooda. Dufcadii ugu horreysay oo 700 ahayd waxaa la qaaday bishii Sebtembar sanadkii 2018-ka. Dufcadii labaad oo 1200 ahaydna waxaa la qaaday 3 bilood kadib, waxaan malaynayaa inay ahayd October 2000 maaragtay 18-kii. Intaa wixii ka dambeeyena waxaa loo qaadayay si oo maaragtay tartiib tartiiba, 300, 400, 600, 700, iyadoo diyaaradaha lagu qaadayo ay ahaayeen diyaarado aan calaamad lahayn, laakiin ay ahaayeen diyaarado ay leeyihiin ciidamada militariga ee Eritrea iyo kuwa Etoobiya la. Qaabka loo qoraayo ama loo soo qoraayo ciidankaas waxay ahaayeen dad rag maaragtay qaas ah ayaa u qaabilsanaa ururinta maaragtay ciidankaas, iyadoo maaragtay lagu xulayo qaab qabiil ah. Waxaana aan idin xaqiijinayaa in ciidankaas ay maaragtay ka buuxaan ama ay ka mid ahaayeen rag badan oo dhalinyaro ah oo ciidanka galay, laakiin ku galay qabiil aynan ayaga u dhalanin aysan ahayn, maadaama qabaa'ilada qaarkood loo ogoleyn inay ciidankaas galaan, taasoo keentay maaragtay welwelka faraha badan ee aad ku arkaysaan hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo maaragtay faamilada ka qaylinaya magaalada Muqdisho. Waa warayda leh, caruur baa naga maqan leh. Waxay u badan yihiin caruur lagu qaaday qaab qabiilka ay u dhasheen maana qabaa'ilo kale ah ayay u badan yihiin. Inta badanna ciidamadaas waxaa ururintooda lahaa xildhibaano gaar ah oo xiriir dhow la leh taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin iyo nin kaloo isagana xildhibaan ah oo la yidhaahdo Cabdishakuur Cali Mire. Waxaa ku jiro qayb ka ahaa guddigaas ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Kulane. Waxaa ku jira Cabdiraxmaan Xirsi, Cabdiraxmaan Dheere ninka loo yaqaano. Waxaa jiro iyagana xildhibaano kalaa jiro, bal inta badan xildhibaanada iyo caruurta la geeyey waxaa keenayay xildhibaano ah maaragtay qaabkan wax loo qaybsado 4.5 ka ah, xildhibaano 0.5 ah ayay u badnaayeen oo isugu jira rag iyo dumar Soomaaliya caanka oo la yaqaano ayaa ciidankaas geynaya loo qoraayay. Marka qaabkaasi marka hore loo diyaariyey ciidanka, saasaana loo qaaday. Inta aan la qaadin ka horna waxaan idiin sheegayaa in dhar iyo, maxaan ku yidhahdaa, tuutooyinka sportsiga Soomaaliya buluuga calanka u eg loogu qaybinayo xerada nabad sugidda. Xerada nabad sugidda ee, maxaan ku yidhahdaa, shirbowna maaragta lagu xareynayo, halkaasna usbuuc lagu marsiinayo qaab caafimaad oo kaleeta lagu tijaabinayo maaragtay dhalinyarta lagu tijaabinayo, maxaan ku yidhahdaa, physicalkooda ama maaragtay qaab dhismeedka jirkooda, kadibna la qaadayo. Marka saasay ahayd horta maaragtay qaabka carruurtaas loo qaaday iyo sida loo dharaandariyey iyo tirada aniga aan hayo waa 4500, inay ka badan tahay suurtagal ah.
Laakiin tirada anigaan hayo intaan xogta ururinayo waa 4500 oo dhalinyaro ah ayaa loo qaaday Eritrea, iyadoo 90%na loo sheegay in loo qaadayo dalka Qatar, ama ay isqori lahaayeen ama qabiil kale ay sheegan lahaayeen haddii ay ogyihiin in meesha loo qaadayo Eritrea tahay. Laakiin waxaa lagu sira waxay ahayd in loo qaadayo dalka Qatar, halkaasna tababar ay ku qaadanayaan, mushaar fiicanna dowladda Qatar ay u qorayso, qaarkoodna ay ka mid noqonayaan ilaalada cayaaraha adduunka ee lagu wado inay ka dhici doonaan dalka Qatar sanadka soo socda ee 2022-ka. Marka intaasaa warbixinteyda kusoo koobaya. Wixii su-aalaha diyaar.
Aa mahadsantahay, tali Ismaaciil. Su-aasha kale waxay tahay oo rabaa inaan weydiiyo warbixintan. Horta mawduuca marka hore waa iska kacsanaa, waalidiina aada u cabanaya, banaanbaxay dhigaayeen, warbaahinta gudaha ka hadlayeen, warbixino warbaahin caalamiga qortaa jirta saa sheegto CNN iyo mawduucan qarxiye. Marka waxaa rabaa warbixintan maxay sheegay, macnaha ay mawduucan ku kordhina si guud, warbixintan waxa ay ka dhaheedo mawduucan mawduuc iyo xogta ay bixinayso iyo faa'iidadeeda iyo this report oo UN-ka hadda soo saareen oo freshka.
Warbixintan horta waxa soo qoray waxa waaye qaybta human rightska ama xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay waaye qofta qolada soo saartay oo intaas ururinaya xog iyo gaboodfalyada meesha ka dhacay Eritrea. Waxay kaloo sheegayaan dadka geystay xasuuqaas inay ka mid yihiin ciidamada Eritrea, kuwa Soomaalida iyo kuwa Ethiopia, dadka loo geystay Tigreeda ah. Marka ujeedka reportkana waxay tahay in lagu caddeeyo in meeshaas uu ka dhacay waxaan loo yaqaano genocide-ka ama maxaan ku irahdaa Soomaaliya lagu dhaho saan filaayo xasuuq shacab inuu meeshaas ka dhacay, taasoo oo maaragtay inta badan intaanan la maxkamadaynin oo hore aan u aragno report noocan oo kale. Waxaa la qoray waagii Rwanda, waa la qoray waagii maaragtay Yugoslaviana waa la qoray. Marka reportada noocan oo kale markay soo baxaanna waxaa ku xigi doona maaragtay baaritaan kale oo dheer oo ay geli doonaan Qaramada Midoobay iyo hay-adaha qaabilsan xuquuqul insaanka. Kadibna waxaa ku xigi doona maxkamadeyn iyo eedeyn loo jeedin doono madaxda dalalkaas. Marka waxaa cad inay dhici doonto in maaragtay Abiy Axmed iyo Afwerki iyo Farmaajo saddexdoodaba ay qayb ka noqon doonaan dadka lagu dacweeyey xasuuqa ka dhacay, maaragtay genocide ka dhacay Tigray.
Raxma.
Waa mahadsan tahay, Cadnaan Abow. Tali Ismaaciil waa mahadsan yahay. Su-aasha labaad aan ku weydiinayno, tali, waxa waaye faahfaahin yar inaa naga siisid habraacyada loo maro marka la qoraayo ciidan cusub, hadda ciidanka nabad sugidda ahaato, boolis ahaato, military ahaado, qaab noocee loo maraa, habraac noocee loo maraa marka la qoraayo ciidanka markay cusub yihiin?
Ciidanka sidiisaba marka la qoraayo, ama booliis ha ahaado ama military ha ahaado ama nabad sugid ha ahaado ama asluub ha ahaado, waxay talis walba waxa uu leeyahay hogaanka tababarka. Hogaanka tababarka ayaa shaandheeya, loo soo gudbiya alaajida iyadoo aan la fiirinayno qofkan qabiilkiisa iyo waxa uu yahay, meesha uu kasoo jeedo. Waxaana jira maaragtay requirements laga rabo qofka la qoraayo, inkastoo waayadii dambe ay maaragtay requirementska ama waxyaabaha layska raba ay inta badan lagu daraayo damiin, maadaama cabsi badan laga qabo kooxda Al-Shabaab inay soo gasho ciidanka. Haddana waxyaabaha lagu maaragtay lagu kala shaandhaynaya ee loo qoraya maaragtay ciidanka askarta waxay tahay aqoontooda inta ay gaarsiisan tahay, qaab dhismeedka jirkooda, inaysan naafo ahayn, inaysan maaragtay dhimirkooda uu maaragtay uu fiyooyahay, aysan ahayn dad maaragtay dhimirka la. Waxyaaba noocaasa loo adeegsadaa. Laakiin qaabka dhalinyaradan loo qoray iyo qaabka loo qaaday oo sirta ah intaba golaha wasiirada qaarkood xataa ma ogeyn maaragtay marka la qaadayo in la qaaday unbay ka war heleen. Marka waxay ahayd qaab siraa loo qaaday. Ujeedka loo qaadayna waxa waa ujeed la wada garan karo oo ahayd maaragtay in ciidankan ayagoo tababaran oo diyaarsan la keeno, lagu soo celiyo dadka horaanta bisa 2021-ka. Muddo kororsigii iyo maxaan ku idhahdaa dagaaladii aad aragteen oo dhacayna ee ciidanka lafdhabarka u noqon lahaa uu isku halaynaya inay tahay Maxamed Farmaajo. Balse bishii Sebtembar 2020-ka dagaalkii ka dhex qarxay Eritrea, Tigray iyo dowladda federaalka Ethiopia ayaa kashifay wixii la samayn lahaa oo dhan, kaasoo weynaaday oo sii weynaaday ilaa marka dambe maaragtay Ethiopia markii laga gacan roonaaday ee u yeerteen ciidamada Tigray, kuwaasoo ayagana hore usoo watay ciidamada Soomaalida. Marka waad dareemi kartaan magnitude-ka ama maaragtay baaxadda uu leeyahay dhibaatada meeshaas ka dhacday iyo maaragtay sida ay wax u socdaan.
Taliya, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, askartan yaa qoray oo ka mas-uula? Goboladee laga qoray? Ujeedada Eritrea loo geey maxay ahayd iyo tiradooda? Macluumaadka oo personal informationka oo as profile ahaan ku saabsan waxaana dhihi karto xoogaa qaar waa ka tilmaantay, laakiin yaa qoray oo ka mas-uula?
Ciidamadan ma aha ciidamo oo hanaan dowlad loo qoraayo, ma aha tababarna loogu qaadayo, ma ciidamada ciidamo qaab sira loo qoro waaye, ujeedo kalena laga lahaa. Dadka la qaadayo ama qabiilada lagu beesgaraynayo qoritaankoodana waxay ahaayeen qabaa'ilada qaba waxaan loo yaqaan grievanceska qabo ee qabaa'ilada qaarkood diidan. Intooda badanna waxay ka imaanayeen, maxaan ku idhahdaa, nawaaxiga magaalada Muqdisho, gobolada Sool, Sanaag, maxaan ku idhahdaa, iyo Gedo, intaasaa laga keenayay. Marka qaarkan kaleeto oo Shabeellaha Dhexe iyo Banaadir, Shabeella Hoose laga keenayay, waxaa loo keenayay, waxaa lagu qaadanayay qabyaalad ama qabiil inay kasoo jeedaan qabiilada 0.5, sida maaragtay dadka cadcada, jareerta, maaragtay, iyo dadka kaleeto midgaha iyo waxaas. Marka saasaa loo qoraayay carruurta loo qoraayay. Waxaana ahayd ujeedada guracan oo lagala hana waxay ahayd in Maxamed Farmaajo dalka uu xoog qoraca ardiis ku qabsado 2021-ka.